Inaan, maxaa la dhahaa, isheeg, maanta daah fureen oo aan soo gabagabeynay wejigii koowaad ee ahayd gelinta qalabyadan fire hydrant-ka ee suuqa weyn ee degmada Wadajir. Ka shirkad ahaan waxaan rabnaa, maxaa la dhahaa, isheeg, inaan cid walba iyo sidoo kaleenta maamulka gobolka Banaadir iyo dhammaan ganacsatadeenna aan u caddayno in, maxaa la dhahaa, isheeg, waxay u taagan tahay shirkadda ay tahay sidii looga haqabtiri lahaa ama loo buuxin lahaa gapkan ama, maxaa la dhahaa, isheeg, caqabadan mar walba soo laalaabatay ahayd xalalka in dabka mar walba dhaco ama sanad walba dhaco ee, maxaa la dhahaa, isheeg, khasaaraha faraha badan sababa, sidii xal loogu heli lahaa.
Annagana waxaan maanta kadib u diyaar garownay in maaragtay aysan biyo la'aan dhicin, iyadoo maaragtay tijaabinna ay dhacday oo maaragtay aan xaqiiqsanay in habeen ka mid a suuqa qayb ka mid a ay gubatay, ay debdemisyadii markay imaadeen ay u naqalahayeen meeshay ka yimaadeen. Aan aragnay in maashan ay ka qaateen, maaragtay aan ku badbaadinanay dhammaan ganacsiyo badan oo gubalahay aan ku badbaadinay. Waana maaragtay arrin aad u maaragtay muhiimaddeeda leh. Waxaana naqanaa rajaynayaa degmadii ugu horreysay ee laga hirgeliyey barnaamijkan. Waana ku faraxsanaa runtii, waana soo dhaweeyeynaa.
Arrintan ma ahan arrin maanta ku eg. Waxaa noo qorshaysan in dhammaan baraha muhiimka dhan aan wada gaarno iyo degmooyinka gobolka Banaadir dhammaan qaybihiisa kala duwan iyo suuqyada waaweyn in laga hirgeliyo haamankaas. Arrintaasna waxay ka dhalatay runtii caqabado jira oo runtii magaalada mar walba oo dab ka dhaco debdemisku wuxuu aad ugu baahdaa meel walba ka qaato. Horena uma jirin mar walba. Marka taasi waxay qasab ahayd inuu debdemisku u laabto xaruntii heeganka uu ka ahaa oo halkaas ceelkaas uu biyo u doonto, iyadoo markaas waqti badanna qaadan jirtay, khasaarahana maaragtay sii badan jirtay.
In ay maanta Muqdisho gaarto caasimadda, in qalabkii debdemiska oo kii weynaay iyo kii yaraayba ay fududaadaan. Degmada Wadajirna waxay bilaaw u ahayd iyo nasiib wanaag inay astayso suuqa aad arki doontaan insha Allahu tacaala in la bedelay iyo qalabkii biyaha loogu talagalo lagu rakibay. Taasu marka waxay abuuree in taqadum ay ku socoto iyo horumar caasimadda.
Maanta ciidanka ilaalada deegaanka Xamar waxay diyaar u yihiin, iyagoo fulinaya awaamiirta madaxda sare ee maamulka gobolka Banaadir, inay ka howl bilaabaan magaalada Muqdisho ee goobaha ganacsiga ku yaalla, si ay u hubiyaan goobaha ganacsiga ee qaatay awaamiirtaasi ee qalabkaasi keensaday, kuwa aanan qaadaninna ay u geeyaan foomam laga buuxinayo. Dukaan walba ama goob walba oo ganacsi oo foomkaasi laga buuxiya wuxuu haystaa muddo 10 maalmood ah.